Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waa top 5 shay la xiiseeyo maanta, laakiin waagii hore la nacba, macnaha mala jecleen. Daawasho wacan. Dadka reer galbeedka ama Yurubta ama gaalada waxaa u taqaanid, way adag tahay inaad aragtid qof tattoo la'aan ah, jirkiisa wax ku sawirnayn. Dhaqamada qaar oo tattoogaas wuxuu noqday, yani dadka waxay ku tusayaan fikradahooda iyagoo oo ku sawiray tattoogaas jirkooda. Kuwa qaar wuxuu u yahay xasuus, xasuus saaxiibtiis, girlfriend. Sanad kadib marka ay kala tagaanna meesha tattoogu tagaa, wuxuu dhahaa F a ku qoran, ujeedaa, bedel. Kuwa qaar magaca gabadhiisa, kuwa qaar way isguursadeen, maalintii guurkood inta ugu qoran, kuwa qaarna xabadka. Yani tattoo uu badan yahay, noocyo badan. Dadka qaar si waali ay u marsadaan ama isku sharaxaan, laakiin waxaa jirto waagii hore waxaas ma jirin, yani tattooga lama jecleen. Tattooga waxaa lagu samayn jiray dadka oo dembiyada galo, inta dhab gacanta dadkaas ayaa lagu calaameyn jiray, si oo dadka oo markii ay wadada marayaan loo aqoonsado, ab tuug waay, iska ilaaliya, si ay bulshada u aqoonsadaan markuu uu wadada marayo. Lixdameeyadii 1960kii tattooga ayaa wuxuu noqday astaanta dadka gaangistarada oo wato mootooyinka. Gariiga soo xasuusana markii aan arko mooto. Kuwa qaar ay jiraan, maaragti, mootada waaweynka, kuwaas dadka mootodan saas ah weyn saas, kuwaas maba ma laga yaabo qof saas oo kale ah inaad aragtid tattoo jirkiisa marsaneen. Mooto weyn ma wadata? Haa, jirkaadina tattoo marso, saasaa la dhahay umalaynaa. Kuwa oo mootooyinkaas wataan laazim jirkood tattoo ayaa ku sawiran. Sababta ma ogi. Run ahaantii tattooga wuxuu ahaa wax ceeb ah, wax laga xishoon jiray, laakiin maanta wuxuu noqday wax oo caadi iska ah, wax lagu faano. Midaa aqaana, wallaahi, fasax walba uu aada tattoo cusub uu la imaana. Shaqadan ku jirna, fasax uu aadaa, fasaxiisa markuu soo dhammaada, look look, uu ku tusaa tattoo cusub uu soo samaystay, wuu ku faana. Mid ka mid ah waxyaabihii ka qayb qaatay caanimada tattooga ayaa wuxuu ahaa bandhig TV. TV maxaa waaye? Barnaamij lasoo saaro TV-ga, laga soo saaro TV-ga oo loo yaqaano Miami Ink. Macnaheed maxaa waaye? Sorry, wallahi ma aqaani. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijka faafiyey tattooga, dadka u soo dhoweeyey, u qurxiyey, shaydaan uu ahaa. Sidoo kale barnaamijkaas waxaa lagu soo bandhigi jiray meelaha laga helo tattooga, noocyada u kala baxa, saacadaha ay qaadanayso, mindri eesh, waxyaabahaas. Maantana waa kaas, meel walba aad martid tattoo waay. Waxyaabaha waagii hore laisku yasi jiray oo maanta caan ah waxaa ka mid ah surwaalada jeeniska ama jeemiska saa u taqaanid. Xirashada surwaalada jeeniska. Surwaalkan oo jeeniska ah waagii hore waxaa xiran jiray dadka oo godadka faago, dadka oo godadka qodo oo macdinka raadiyo. Nin oo kasoo jeedo dalka Jarmalka ayaa ganacsado ahaa, Jarmalkuu ka tagay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Levi. Surwaalada qaar xataa hadda magaciisa waay, magaciisa ayaa ku qoran. Ninkaas ayaa laba surwaal u qaaday, laba xabo, wuxuu geeyey dalka Maraykanka. Labadii surwaal ayuu gaday. Ganacsaduu ahaa, laba surwaal waagaas hal xab moos xataa waa lagu ganacsan jiray. Labadaas surwaal uu qaaday, Maraykankuu aaday, labadii surwaal ayuu gaday. Fikraddii way u socotay. Maraykanka wuu ka soo laabtay, Jarmal wuu usoo laabtay, jenis uu aruuriyey, wuu geeyey xagga. Xilligaas dadka oo godadka faago, macdinka raadiyo, waxay u baahnaayeen saraawiil oo yacni adag oo ka gogo'meynin, ka jejeexmeynin. Marka ninkan oo Jarmalka ka imaaday, ganacsadaha, laba dadkaasuu arkay, dadkaasuu hooda dhahay, dadkaasuu ka gaday. Way u sacbiyeen, aan ku dhahay, way u sacbiyeen, yacni way ku farxeen. Surwaal adag waa raadin jirnay. Marka waxaan dhahnay Jarmalka ayuu kusoo laabtay, surwaaladii ayuu magac u yeelay, sidoo kale buluug ayuu ka dhigay surwaalka jeeniska. Buluugga jenis haddaa maqashid, buluug le kugu soo dhacayo. Muddo kadibna dadkii ayaa bartay, khaasatan koox la yidhaahdo Rebellious. Kooxdaas sawirkood waan waayey. Kooxdaas ayaa caan ka dhigtay, yacni kuwaas ayaa kusoo caan baxay. Ayagaa mar walba xiran jiray surwaaladan oo loogu talgalay dadka oo godadka faago. Way ka heleen, ayagana astaantoodu noqday. Dadkana waxay arkooyin dad oo koox caan ah, way ku daysteen surwaaladii, sidii ay caan ku noqdeen. 1980kiina wuxuu noqday khalaas caan, qof walba ayaa gashan karo. Marka maantana waa kana, meel walba ayuu iska yaalaa. Bataatiga ama baradhada ayaa waagii hore muhiim u ahayd boqortooyada Inka ee waddanka Biro. Gumaysiga Isbaanishka markuu uu soo gaaray dhulalka Maraykanka qarnigii 16aad ayaa waxay arkeen baradhadan, bataatigan ay arkeen, dadkan dhan ay abuuranooyin ama ay beeranooyin. Marka gumaysigu ahaa wuxuu umalaynayay wax fiican. Kolley uu fiican yahay, laakiin wax walba.
Gaaladan way soo dhacaan, meelaha kale ay ka soo dhacaan. Bataatigii ay soo qaateen waxay keensadeen dalka Spania. Laakiin waxaa jirtay dadkii ama gumaysigii markuu keenay baradhada dalka Spain markuu keenay, ma aqoonin dadkan beerleyda, ma aqoonin sidaa oo loo abuuro, sidaa loo beerto baradhadan ama bataatigan ma yaqaanaan. Laakiin waxay u beeran jireen si loo siiyo xayawaanada sida fardaha, lo'da iyo waxyaabahaas. Marka dad ayaa jiray xilligaas, xataa dad ayaa jiray wax kasta tahriibinaya. Baradhada waxaa laga soo tahriibiyaa lagu dhahay Spanish, dalka Isbaniya ayaa laga soo tahriibiyey, Ingiriiska la geeyey. Markaa la geeyey Ingiriiska iyo Yurubtan markuu soo gaaray, dadka qaar khalaas waxay dhaheen kan cuduru keena, inuu baradhadaas inay cudur keenaysa ay u malaynayaan, cudurkan oo baraska la yidhaahdo. Xitaa dadka faqiiriinta ah way ka cabsan jireen in ay cunaan. Laakiin dalka Ingiriiska wax ma dhaafayaan, fikrada ay u keeneen, way barteen, way la qabsadeen, way tijaabiyeen umaleyna. Almuhim way la qabsadeen, way farsameeyeen. Markii dambena Ingiriiska wuxuu caan ku noqday fish and chips. Nalkii wadame calaa ayati xaal, Ingiriiska wuxuu caan ku noqday baradhadii ay shuutshuuteeyeen iyo gobol malay, waxaa loo bixiyey fish and chips. Hadda magacaas caan waay, fish and chips haddaa maqashay ow Ingiriiska waay. Sidoo kale baradhada waxay caan noqotay waagii oo Yurubtan baahida ka jirtay. Hadda dalka Norway la'aantiis maba joogi karaan. Casho laazim, cashada laazim way baradho. Mala shuutshuuteenay maya, baradhada bes sidiisa biyaa lagu ridaa, waa la karkarinaa, waa lasoo dhigaa, sidaasaa lagu cunaa. Maxaa yeelay waagii oo qaxa Norwejiyaanka markuu qaxi jiray waagaas iyo Yurubta markay qaxi jireen, baahida ay ka qaxi jireen, baradho maahine wax kale ma cuni jirin. Cunitaanka ama karinta garbaha digaaga, garbaha dooradda, baalkeeda saa u taqaanid. Fikraddaas waxaa keenay milkiilaha oo la yidhaahdo ama magaca makhaayadda la yidhaahdo Anchor, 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 Anchor Bar aan u malaynaa. Cala ay taxaal Anchor ayaan u bixinaynaa, Anchor saasaan rajeynaya inay tahay. Makhaayadaha Anchor ayaa bilowday in garbaha digaaga inay sameyso, inay kariso. Run ahaantii sheekooyin badan ayaa jiro sababta u geysay makhaayaddan oo iska leh gabar la yidhaahdo Teresa, yani sababta u geysay inay kariso garbaha digaaga. Maxaa yeelay waagii hore ma la karin jirin, ma la cuni jirin, geesaha iyo waxaasaa laga goon jiray, baalaha laga goon jiray, sidii ayaa lagu karin jiray, baalkaas ma la cuni jirin. Laakiin qoftan ayaa bilowday fikrad inay kariso, ina oo la cuno garbahaas dooraha, ayada ayaa bilowday. Laakiin waxaa la ogeen sababta ay ku bilowday, baahimaa u geysay lama ogo. Laakiin waxaa laisku raacay in haweenaydan ama gabadhan oo la yidhaahdo Teresa ay samaysay cuntooyinka ugu mac oo maanta la yaqaano. Garbihii oo waagii hore la cuni jirin ayaa maanta waxay noqdeen waxa ugu badan oo laga dalbado makhaayadaha, laakiin waagii hore lama jecleen. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii aad cunin in aad tijaabisay, haddii aad jeceshahayna waa wax kale. Suushiga dad ayaa jecel oo mar walba cuni karaan, dadna maba cuni karaan, ma arki karaan, way sooman tagaan markay arkaan, micnaha way ka lablaboodaan. Maxaa yeelay waxaa ku jiro malaay ama kalluun cayriin ah la karinin. Run ahaantii waxaa jiro suushiga, waxaa jiro noocyo kala duwan, malaay la'aan, mid wax la'aan, mid ukun, waxlee lagu daraaday. Marka waxaa jiro dad jecel, dadna jecleen. Dadkii hore Shiinaha ayaa malaayga dhexgelin jireen bariiska si oo u khamiiro ama si ay u khamiiriyaan, si oo u khamiiro oo hadhowdii la cuni karo. Malaay ayaa lasoo qabanaa, bariis ayaa lagu duubaa, waa la khamiirinaa, kadib markii loo baahdo ayaa loo soo laabanaa, waa la cunaa. Taasna run ahaantii baahida ayaa keeni jirtay si malaayga u halaawin. Talaajadna waagaas ma jirin oo malaayga lagu keedsado. Markaa la gaaro xilligii ay cuni lahaayeen, bariiska ayaa laga daadinaa, malaaygii ay sidii ku cuni jireen. Laakiin qarnigii toddobaad ayaa suushiga caan ku noqday dalka Jabaan. Fikradda waxaa keenay Shiinaha, laakiin Jabaanka ayaa caan ku noqday. Sidoo kale qarnigii 17aad Jabaaniska waxay bilaaween in ay shuutshuuteeyaan iyo in bariiska la daadinin. Bariiska waa laga daadin jiray, malaayga keligiisaa la cuni jiray. Maya, waxay dhaheen hadda macal bariiska la cunaa. Weli waa la shuutshay, khudaar iyo waxyaabo kalaa lagu daraa. Kadib geedka maaragta, geedka Shiinaha iyo Jabaaniska, geedkaasaa lagu cunaa. Qarnigii 19aadna suushiga wuxuu noqday wax caan ah oo meel walba laga cuno, laakiin waxaa jiro dad cuni karin. Dadkaasna waxaa ka mid ah aniga. Bariisaa karine, YouTube karaadi sida loo sameeyo. Maanta waxaa loo sameeyaa qaab oo dadku soo jiito, kalar kalar iyo waxaas ayaa laga markaa aragtid, wow, wax khatar waay is leedahay, wuu kusoo jiidana. Markaa dhamisid waxaa ka war helay malaay ceeriin ah iyo wax nicma min Allah waaye, laakiin waxaa ka khaldan shweeye wax yar, malaay ceeriin. Calaa ayti xaal aniga mar ayaan tijaabiyey, markaasaa ugu horeysay Norway ahayd, Norway markaan joogay markaasaan tijaabiyey, markaasana ayaa igu dambeysay, alxamdulilah. Muuqaalka intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u sheergareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam. Waan daali wallahi.